رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeeni in sha Allahu tacaala Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Darsigeenuna wuxuu ka bilaabanayaa baabka 83aad, waana baabka musanifku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu yidhi: baabu aakhiri ahli nnaari khuruujan. Wuxuu baabu yahay ahlu naarka midka ugu dambeeya kasoo bixitaanka xagga naarta oo xagga jannada loo soo saarayo. Macnaheedu waxa weeye dadka naarta gelaya laba qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waxa weeye waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ka xarimay, shirkiga iyo gaalnimada iyo kufrigana ku dhintay. Allahna subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Kuwaasi naarta ayay ku waarayaan oo laga soo saari maayo. Laakiin waxaa jira qayb labaad oo loo yaqaano cusaatu lmu'miniin, mu'miniinta kuwoodii caasiyaasha ahaa ee towxiidka ku dhintay, laakiin macaasi iyo gef ay Ilaahay ka galeen subxaanahu wa tacaala baa naarta loo gelinayaa. Qaybtaas intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu naar ka soo bixiyo oo mustaqbalkoodu janno uu ku dambeeyo, qofkii ugu dambeeyey iyo qaabkiisa ayaa axaadiistu inooga warramaya. Baabu aakhiri ahli nnaari khuruujan. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Waxaa ku sugan xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud laga warinayo, Ilaahay ka raalli noqdee, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, aakhira ahli nnaari khuruujan minhaa, ahlu naarka midka ugu dambeeya ee naarta la geliyey xagga soo bixitaanka naarta laga soo saarayo midka ugu dambeeya waa dadka cusaada ee muwaxidiinta ah. Wa aakhira ahli ljannati dukhuulan, ahlu jannahana midka ugu dambeeya dhanka gelitaanka, rajulun nin weeye, yakhruju min annaar, naarta ayuu ka soo baxayaa, kabwan, isagoo kufkufaya. Fayaquulu allahu, alle subxaana wa tacaala baa wuxuu ku odhanayaa, Allah wuxuu ku odhan doonaa: idhab, tag oo fadkhul iljannata, jannada gal. Faya'tiihaa, markaasuu jannadii imaanayaa ruuxii. Waxaa loo ekaysiinayaa oo la moodsiinayaa annahaa mal-aa, jannadii inay buuxdo. Bini aadamku ilowshiyihiisa aada iyo aada u dhow, yani markaa u dhow naartii iyo hanfigii iyo ciqaabkii uu soo arkay midna xusuusan maayo. Orod jannada gel baa la leeyahay. Markuu jannada albaabkeeda istaago ayay jannadii muuqaal ahaan waxay ugu muuqanaysaa sidii wax buuxa oo kale. Fa yarjicu, wuu laabanayaa, rabbigiibuu ku laabanayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, wajadtuhaa mal-aa, rabbiyo waxaan helay jannadii inay buuxdo, boosba kama bannaanay, xaggee ka gala? Fa yaquulu, alla wuxuu u odhan doonaa subxaana wa tacaala: idhab, tag oo fadkhul iljannata, jannada gal. Fayaatiihaa, markaasuu jannadii imaanayaa. Fa yukhayalu ilayhi, waxaa loo ekaysiinayaa oo la moodsiinayaa, annahaa mal-a, inay buuxdo, jannadii inay buuxdo ayaa loo ekaysiinaya. Fa yarjicu, wuu laabanaya. Fayaquulu: yaa rabbi, wajadtuhaa mal-a. Fayaquulu, alla wuxuu ku odhan doonaa: idhab, tag oo fadkhul iljannata, jannada gal. Fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, misla addunyaa iyo wa cashrata amhaaliha, waxaad leedahay adduunyadii oo kale iyo 10 adduunyada labanlaabkeediya ayaad leedahay baa lagu odhanayaa. Waa ruuxii jannada yacni markaa nicmooyinka iyo barwaaqada Ilaahay mu'miniinta ugu deeqayo xagga mansilada iyo boos ahaan ugu yaraa. Markaasuu wuxuu odhanayaa: ow amase ina laka, waxaad leedahay, mithla casharati amhaali dunyaa, yacni waxa la mida adduunyadii 10 laabkeed baad leedahay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: taskharu minii, yacni ataskharu minii, Rabbiyow miyaad igu jeesjeesaysaa? Ma ninkayga ciriirigaas iyo ciilkaa iyo ciqaabkaa la kulmay baa waxa uu helayaa 10 adduunyadii iyo 10 labanlaabkeedoo kala. Awa tadxaku minii, mise waad igu qoslaysaa Rabbiyow, wa anta almeliku, adigoo boqor ah. Falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay buu leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud, oo daxika qoslay markuu arkay addoonka iyo rabbigii dooda dhex mari doonta, xataa badat nawaajiduhu, ilaa miciyihiisu ay muuqdeen. Wa kaana yuqaalu, waxaa la yidhaha, dalika adnaa ahli ljannati mansilatan, waxaa la yidhahdaa kaasina waa ahlu jannaha midka ugu booska iyo darajada hooseeya. Dadkii ka darajada badnaa maxaad mooda? Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudiisa iyo soohdintiisa aan ka tallaabin, awaamirtii Alle subxaana wa tacaala qaatay, kuwaasi waxay ku jiraan jannaati alfirdowsi alaclaa, fa innahaa awsadu aljanna wa acla aljanna wa fawqaha carshu araxmaan, jannadaasay ku jiraan. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi araqaaq, baabu sifati aljannati wannaar, baabka uu kaga warramayo sifada jannada. Baabu aakhiri ahli nnaari khuruujan, wuxuu baabu yahay ahlu naarka midka ugu dambeeya ee naarta laga soo bixinayo. Waxaynu nidhi dadka ahlu naarka ahi waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybi waa kuwii gaalnimada ku dhintay oo naarta iyaga laga soo saari maayo. Qaybta labaadna waa qaybtii cusaatulmu'miniin ama cusaatulmuwaxidiin loo yaqaanay. Qaybtaas inta Ilaahay ugu talagalay inuu jannada uu naarta uu ka soo saaro, mustaqbalkooda iyo ma'aalkooduna uu janno ku dambeeyo, ruuxa ugu dambeeya naarta laga soo saari doono wa. Xadiisu Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu, xadiiska waxaa inoo warinaya Cabdillaahi ibni Mascuud, saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay ha ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, aakhira ahli nnaari khuruujan minhaa, ahlu naarka midka ugu dambeeya xagga soo bixitaanka naarta laga soo baxayo, wa aakhira ahli ljannati dukhuulan, ahlu jannaha midka ugu dambeeya xagga gelitaanka jannada marka la fiiriyo. Rajulun, nin weeye buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yakhruju min annaari kabwan, naarta ayuu ka soo baxayaa isagoo kufkufaya oo dhacdhacayo, naarta sii eegay. Markaasuu intuu saa usii eego wuxuu odhanayaa: ciyaadan billaah, alxamdu lilaahi aladii najaanii mink, Ilaahay baa mahadle, allihii iga kaa nabadgeliyey baa mahadle. Fayaquulu allahu, Allah wuxuu ku odhanayaa: idhab, tag oo fadkhul iljannata, jannada gal. Fayaatiihaa, jannadii buu imaanayaa. Fa yukhayalu ilayhi, waxaa loo ekaysiinayaa oo la moodsiinayaa, annahaa mal-a, jannadii inay buuxdo. Rabbi oo meel laga galaaba ma jirto, jannadii waa buuxdaaba odhanaya. Fa yarjicu, wuu laabanayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayo, wajadtuhaa, waxaan helay, mal-a, iyadoo buuxda ayaan helay. Fa yaquulu, Alla wuxuu ku odhanayaa: idhab fadkhul iljanna, orodoo jannada gal baa la odhanayaa. Fa ya'tiihaa, jannadii buu imaanayaa. Fa yukhayalu ilayhi, waxaa loo ekaysiinayaa oo la moodsiinayaa, annahaa mal-a, inay buuxdo. Fa yarjicu, wuu laabanayaa. Fa yaquulu: yaa rabbi, wajadtuhaa mal-a, wuxuu leeyahy: Rabbiyo, waxaan helay iyadoo buuxda. Fa yaquulu, Rabbi baa wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: idhab fadkhul iljanna, orodoo jannada tag, gal jannada. Fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, mithla addunyaa wa casharata amhaaliha, adduunyadii iyo 10 labanlaabkeeda, 10 adduunyadii la mida ayaad leedahay.
Oo amase ina laka waxaa kuu sugnaaday mithla cashrati amhaali dunyaa, 10 adduunyadii oo kale masalkeedii ah, 10 adduunyadii la mida kuu sugnaaday. Ruux hadda naar laga soo saaray oo cidhiidhi iyo ciqaab la soo kulmay, arrinkii buu aada ula yaabayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: taskharu minii aw tadxaku minii? Rabbiyow, miyaad igu jeesjeesaysaa ama miyaad igu qoslaysaa? Wa anta almeliku, adigoo boqor ah. Falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, saxaabigu wuxuu leeyahy, rasuulka Ilaahay baan arkay oo daxika, qoslay, markuu arkay doodda addoonka iyo rabbigii dhex maraysa, xataa badat nawaajiduh, ilaa miciihiisa iyo dhoolihiisa ay muuqdeen. Wa kaana yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, oo saxaabadu ay odhan jireen: dalika adnaa ahli ljannati mansila, ahlu jannaha midka ugu derajada yar ee ugu booska hooseeya waay. Akhrajahu Albukhaariyu, kitaabu araqaaqi, baabu sifati aljannati wannaar. Wuxuu Bukhaari ku soo saaray kitaabka raqaa'iqda, baabka sifada iyo jannada ku saabsan, baabu adnaa ahli ljannati mansilatan fiiha. Wuxuu baabu yahay ahlu jannaha midka ugu darajada hooseeya jannada gudaheeda. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yajmacu allahu annaasa yowma alqiyaama, Alle wuxuu soo kulmin doonaa maalinka qiyaamee, dadka ayuu soo ururin doonaa. Fayaquuluuna, markaasay odhan doonaan: low istashfacnaa calaa rabbina xataa yuriixanaa min makaanina, haddaan rabbigeen eergo subxaanahu wa tacaala ka dalbi lahayn ilaa uu nooga raaxeeyo booska iyo meesha aan taagannahay, mowqifkan iyo meeshan la taagan yahay hal mar uun inna laga dhaqaajiyo, yaa rabbi nooga ergey. Faya'tuuna Aadam, nabiyullaahi Aadam bay u tegi doonaan, calayhi wa calaa nabiyina afdalu asalaati watasliim. Fayaquuluuna, waxay odhan doonaan: anta aladii khalaqaka allahu biyadih, adigu Aadanow waxaa tahay Alle midkuu gacantiisa uu ku abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxih, Allah wuxuu kugu afuufay ruuxdiisa ayuu kugu afuufay, oo Alle subxaana wa tacaala naf buu ku geliyey. Wa amara almalaa'ikata fasajaduu lak, malaa'igta ayuu amray inay kuu sujuudaan, kadibna way kuu sujuudeen. Fashfac lanaa cinda rabbinaa, Rabbigay agtiisa nooga ergee, Ilaahay subxaana wa tacaala nooga ergee. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, kiinaa ma ihi, mansiladaa iyo booskaa iyo darajadaa ma lihi. Lastu lahaa, laysat liya haadihi almartaba, yacni martabadaa iyada anigu ma lihi. Wayadkuru, wuxuu sheeganayaa khadii'atahu, gefkiisii buu sheeganayaa, inuu Ilaah siiyey oo geedkii laga reebay uu cunay buu sheeganaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa dadkii dhibaataysnaa uu ku tawjiihinayaa: i'tuu Nuuxa, Nebi Nuux u taga, awala rasuulin, rasuulkii ugu horreeyo, bacasahu Allahu, Alle uu soo bixiyey. Faya'tuunahu, Nuux bay u imaanayaan. Waa dad walbahaarsan, tiiraanyo iyo murugu ay ka badatay, qoraxdii mayl ee loo soo jirsiiyey, qaawan oo buurya qab ah, dhididku uu ka daadanayo. Meesha ay taagan yihiin waa meel aada u dhib badan. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Nebi Nuux bay u yimaadeen. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: lastu hunaakum, kiinaa ma ihi, mansilada iyo booska iyo darajada anigu ma lihi. Wayadkuru khadii'atahu, gefkiisuu sheeganayaa, qoomkaygii baan habaaray. Yani gadaal ba qof waliba wuxuu sheegtay, xadiiska dambaa faahfaahin doona. I'tuu Ibraahiima, Nebi Ibraahim u taga, alladii ittakhadahu Allahu khaliilan, Alle subxaanahu wa tacaala khaliilka iyo wadayga uu ka yeeshay Nebi Ibraahim. Fayaatuunahu, way u imaanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, kiinaa ma ihi, booskaa iyo darajadaa ma lihi, martabadda anigu ma gaadhsiisani. I'tuu Muusaa, Nebiyullaahi Muuse u taga, calayhi wa calaa nabiyina afdalu asalaati watasliim. Markaasay markay Nebi Muuse u tagaan waxay odhanayaan: alladii kallamahu Allah, Muusihii Alle subxaanahu wa tacaala uu la hadlay.
Faya'tuunahu, way u imaanayaan. Fayaquulu: lastu hunaakum, kiinaa mayhi. Fayadkuru khadii'atahu, gefkiisii buu sheeganayaa. Naf aan lay amrin dilkeeda ayaan dilay, marka mansiladaa ma gaadhi karo. Iituu Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa u taga. Faya'tuunahu, way u imaanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, kiinaa mayhi. Iituu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, qad gufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar. Waxaa loo dhaafay dembigiisa wixii hore iyo wixii dambeba waa loo dhaafay. Faya'tuunii, markaasay ii imaanayaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Fa asta'dinu calaa Rabbii, Rabbigay baan idan weydiisanaya. Nebi Maxamed shafaacada iyo ergada iska bilaabi maayo, Rabbi buu idan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa ra'aytuhu, yacni markaan Rabbi subxaanahu wa tacaala arko idan weydiisto, waqactu saajidan, sujuud baan u dhacaya Alle subxaanahu wa tacaala xaalaan ahay mid u sujuudsan. Fayadacunii, Alle sujuuddii buu iga tegayaa, wuu idaynayaa inaan sujuudsanaado maa shaa Allahu, intii Ilaahay doonaan sujuuddaa ku daahi. Suma yuqaalu, waxaa lai odhanayaa: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sal weydii, tucdah, waa lagu siin, waqul yusmac, waa lagu maqli, washfac tashafac, ergee, ergadaada waa laga erga aqbali. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadi. Fa axmadu Rabbii, Rabbigay baan mahadinayaa, waan ammaani, bimaxaamiidin, ammaan iyo mahadin baan Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaani, yucallimunii Rabbii, Rabbigay uu i baray. Suma ashfacu, waan ergeyn. Fayaxuddu lii, wuxuu ii xadaynayaa Alla subxaana wa tacaala xaddan, xad baa la ii xadaynayaa in go-an inaan jannada ka soo inaan naarta ka soo saaro ayaa la ii xadaynaya. Nebigu wuxuu yihi: suma ukhrijuhum min annaari, naartan ka soo bixin doonaa, wa adkhiluhum aljannata, jannadana ayaan gelin doonaa. Suma acuudu, waan u laaban doonaa mar labaad. Fa aqacu saajidan, sujuud baan u dhici, mislahu, sujuuddii hore oo kala, fi thaalisati aw alraabica, markii saddexaad ama markii afraad, xataa maa yabqaa fi nnaari ilaa man xabasahu alqur'aan, ilaa naarta aanu ku hadhin ilaa ruuxii qur-aanku naarta uu u diiday mooyaane. Atacrifuuna man xabasahu alqur'aan? Dadka qur-aanku naarta ka xabisay waa kuwa Ilaahay leeyahay: waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Akhrajahu albukhaariyu, kitaabu alraqaaq, baabu sifati aljannati wannaar. Xadiisu Anas bni Malikin qaala xadahanaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa noo warramay. Wuxuu yidhi nebigu, qaala, wuxuu yihi: idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaame markuu ahaado, maaja annaasu bacduhum fii bacdin, dadka ayaa iska hor iman doona, barhkood baa barhka kale ku dhici. Waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay: wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuutu fii bacdin wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala suuratu lkahf. Mawjku waxa weeye kuwii xagga u socday iyo kuwii hortooda kuwaa ka imaanaya, gadaal kuwaa kaga imaanaya, dhinacyada kuwaa kaga imaanaya, waa laysku dhici, dadkii baa isjiiray. Faya'tuuna Aadam, Nabiyullaahi Aadam bay u tegi doonaan. Fayaquuluuna, markaasay odhan doonaan: ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu lahaa, anigu malihi, walaakin calaykum biibraahiima, laakiin Nebi Ibraahim u taga, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, fa inahu khaliilu araxmaan, Allaha raxmaankaa khaliilkiisii iyo wadaygiisi iyo midkuu doortay waaye. Fayaatuuna Ibraahim, Ibraahim bay u tegayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu laha walaakin calaykum bimuusaa, martabadda anigu malihi, darajadaana ma gaadhsiisni, laakiin Nebi Muuse u taga, fa inahu kaliimu llah, waa midkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay. Faya'tuuna Muusa, Nebi Muuse u tegi doonaan calayhi salaam. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa: lastu lahaa walaakin calaykum biciisa.
Anigu ma lihi xilkaa iyo mas-uuliyaddaa, ma gudan karo. Maanta Ilaahay ma idinka ergeyn karo, khalqigana meesha kama dareerin karo. Rabbigayna maanta wuu cadhooday, cadho iyadoo kale horeyna aanu u cadhoon, dibna aanu u cadhoon doonin. Wuxuu leeyahay u taga, waxaad u tagtaan Nebiyullaahi Ciise u taga, fa innahu ruuxullaahi wa kelimatuh, waa ruuxdii Alle subxaanahu wa tacaala iyo kelmaddii Allah uu Maryan uu ku abuuray. Fayaatuuna Ciisa, Nebi Ciisay u imaanayaan calayhi salaam. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu laha, walaakin calaykum bimuxamadin sala allahu caleyh wasalam. Anigu malihi xilkaa iyo mas-uuliyaddaa malihi ee Nebi Maxamed u taga. Fayaatuuna Muxamedan, Nebi Maxamed bay u iman doonaan. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa, fayaatuunii, way ii imaan doonaan buu nebigu yidhi. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa: ana laha, anigaa leh. Fa astaadinu calaa Rabbii, Rabbigay baan idan weydiisan doonaa. Fa yu'danu liya, waa la ii idmi. Wayulhimunii, wuxuu Alle uu igu ilhaaminayaa maxaamida, mahadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axmaduhu biha, aan ku mahadinayo, oo laa taxdurunii alaana, hadda aan igu soo xaadirayn. Wakhtigaa Ilaahay wuxuu ii furi doonaa mahadin iyo ammaan aan Ilaahay ku ammaani doono, oo laakiin hadda aanan garanayn ayaa la ii furi doonaa. Markuu mahadintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadiyo, nebigu wuxuu ihi: fa axmaduhu bitilka almaxaamidi, waxaan Ilaahay ku mahadin doonaa mahadintaas iyo ammaantaa la ii furay baan ku mahadin doonaa. Wa akhiru lahu saajidan, sujuudna waan u dhici doonaa. Rabbi buu u sujuudi, carshiga hoostiisuu tegi ugu sujuudi. Fayaquulu, markaasuu Rabbi odhan doonaa: yaa Muxamed, irfac ra'sak, Muxamedow madaxaaga kor u qaad, bal wax fiiri. Wasmac, yacni yusmac, waa lagu maqli. Waqul yusmac, yacni yusmac laka, waa lagu maqli. Wasal, weydiiso, tucdah, waa lagu siin. Washfac tashafac, ergee oo Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaada iyo dantaada u bandhigo, waa laga aqbali ergada. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa: yaa Rabbi, ummatii, ummatii, Rabbiyow ummadayda badbaadi, Rabbiyow samata bixinta ummaddaydaan ku weydiisanayaa, Allow ummadayda ii badbaadi. Fa yuqaalu, waxaa la ii odhan doonaa: indaliq, bax, fa akhrij minhaa, ka soo bixi naarta, man kaana fii qalbihi mithqaala shaciiratin min iimaan, ruuxa qalbigiisa xabad qamandiya oo wax leeg oo iimaanihi ay ku jirto naarta ka soo bixi ayaa lay odhan doonaa. Fa andaliqu, waan bixi, fa afcalu, waan samayn. Suma acuudu, waan laaban. Fa axmaduhu, Ilaahay baan mahadinayaa, bitilka almaxaamidi, mahadintaasaan Ilaahay ku mahadin oo ku ammaani. Suma akhiru lahu saajidan, kadibna sujuud baan u dhici. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa nebiga: yaa Muxamed, irfac ra'sak waqul yusmac laka wasal tucda washfac tashafac. Nebi Maxamed ow madaxaaga kor u qaad, dheh bal hadal, hadalkaaga waa la dhegaysan, yacnii weydiiso waa lagu siin waxaad Ilaahay weydiisato, ergee ergada waa laga aqbali. Nebiga waxaa ku weyn hamiga ummaddiisa, nebiga waxaa ku weyn dadkii rumeeyey inuu badbaadiyo. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaan odhanaya: faaquulu yaa Rabbi, ummatii, ummatii, Rabbiga ummadayda, allow ummadayda samata bixinteedaan ku weydiisanayaa. Saasuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh odhanayaa. Fa yuqaalu, waxaa la ii odhanayaa: indaliq, bax oo fa akhrij minha man kana fii qalbihi mithqaala daratin aw khardalatin min iimaan, orodoo dhuuricaso wax leeg ama geedka khardalka la yidhaahdo midhihiisu aada u yaryar yihiin wax leeg oo iimaana ruuxa qalbigiisa ay ku jiraan naarta ka soo bixi. Fa andaliqu fa afcalu huma acuudu, waan bixi, kadibna waan samayn, kadibna waan soo laaban. Fa axmaduhu bitilka almaxaamidi, mahadintii baan Ilaahay ku mahadinayaa. Huma akhiru lahu saajidan, kadibna sujuud baan u dhici, Rabbi baan u sujuudayaa. Fa yuqaalu yaa Muxamed baa la ii odhanaya, Irfac ra'saka waqul yusmac laka wasal tucda washfac tashafac. Faaqulu yaa rabbi ummatii ummatii. Kadibna waxaa loo odhanaya fa yuqaalu indaliq, bax oo fa akhrij, naarta ka soo bixi baa loo odhanayaa, man kaana fii qalbihi adnaa mithqaala xabati khardalin min iimaan. Orodoo yani naarta waxaad ka soo saartaa waxa ugu yar yani xabad yani geedka khardalka la yidhaahdo midhihiisa wax leeg oo iimaana, yani waxa ugu yar ruux ay ku jirto qalbigiisa oo iimaan. Fa akhrijuhu min annaari fa andaliqu fa afcalu huma acuudu alraabica, markii afraad baan ku laabanayaa. Fa axmaduhu bitilka almaxaamidi, mahadintaasaan Ilaahay ku ammaani. Huma akhiru lahu saajidan fa yuqaalu yaa Muxamed irfac ra'sak. Kadibna waxaa la ii odhan doonaa Maxamedow madaxaaga kor qaad, waqul yusmac laka wasal tucda washfac tashafac. Fa aquulu yaa rabbi iidan liya fi man qaala laa ilaaha ila Allah. Waxaan odhanayaa rabbiyow ii idan wixii tawxiid ka qiray inaan naar ka soo bixiyo. Fayaquulu rabbi baa wuxuu odhan doonaa wacizatii wa jalaalii wa kibriyaa'ii wa cadamatii la akhrijanna minha man qaala laa ilaaha ila Allah. Cisadayda, sharaftaydan ku dhaartay iyo weynaantayda, kibriyaagayga iyo cadamadaydaan ku dhaartay, la akhrijanna minha man qaala laa ilaaha ila Allah. Walle waan ka soo bixinayaa ruuxii tawxiid ka qiray ayaan ka soo saarayaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi altawxiid, baabu kalaami rabbi casa wajalla yowma alqiyaama maca alanbiyaa'i wa gayrihim. Baabka uu kaga hadlayo Rabbi ambiyada iyo keyrkood inuu maalinka qiyaame la hadli doono, baabkaasuu ku soo saaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala uutiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bilaxmin farufica ilayhi diraacu. Nebi Maxamed waxaa loo keenay hilib baa loo keenay maalin maalmaha ka mida, yacni fa rufica ilayhi waxaa loo soo kor yeelay addiraacu, dhudhun baa loo keenay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markii hilibkii meesha la keenay ayaa dhudhunkii kor loo qaaday. Wa kaanat dhudhunkuna waxay tucjibuhu, yacni miday cajab geliso, nebigu dhudhunkuu jeclaysan jiray. Fa nahasa minhaa nahsan, riwaaya kale waxay tidhahdaa fa nahasa minhaa nahsatan. Nahsiga waxaa la yidhahdaa foolasha hore oo hilibka lagu hudho. Marka foolasha horuu ku hudhay nebigu, yacni hudhitaan ayuu yacni markaa hudhay. Suma qaala wuxuu yidhi ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, anigu dadka sayidkoodaan ahay maalinka qiyaame, midkay ku daba fayli doonaan baan ahay. Wahal tadruuna mima daalika, arrinkaasi wuxuu ku ahaaday ma ogtihiin? Yajmacu annaasa alawaliina waalaakhiriin, Alle wuxuu kulmin doonaa dadka ayuu kulmin doonaa kuwoodii horreeyey iyo kuwoodii dambeeyeyba, fii saciidin waaxidin, bannaan keliya lagu soo kulmin doonaa. Yusmicuhum waxaa maqashiinaya oo warka gaadhsiinaya addaaciya, midka u yeedhaya ee Allah subxaana wa tacaala dhambaalka iyo fariinta ugu soo dhiibay. Wayanfuduhum waxaa gaadhaya albasaru aragga, meel bannaan bay wada tuban yihiin, meel gabaadoo lagu gabado male, buur iyo taag male, meel godanoo qofku uu ku dhunto male. Yanfuduhum albasar, aragga ayaa wada gaadhaya. Wa tadnuwa shamsu, qoraxda ayaa loo soo dhoweynayaa, mayl baa loo jirsiin. Fayabluqu annaasu, dadka waxaa gaadhaya min algami waalkarbi maa laa yudiiquun walaa yaxtamiluun. Murugo iyo tiiraanyo iyo dhib baa dadka soo gaari doonta waxaanay awoodi karin oo aanay xambaari karin. Fayaquulu nnaasu, dadka qaarkood baa odhanan doona alaa tarawna maa qad balaqakum, sow ma aragtaan waxa idin gaadhay? Alaa tanduruuna, miyaydaan fiirinayn? Man yashfacu lakum ilaa rabbikum, Rabbigiin mid idinka ergeeya, maad soo fiirisaan cid Rabbigiin idinka ergeysa? Fayaquulu bacdu annaasu libacdin calaykum biaadam, dadka gobolkood baa gobolka kale waxay ku odhanayaan aabbihiin Aadam u taga, Nebi Aadam u taga.
Markay u yimaadaan, fayaatuuna Aadam calayhi salaam, fayaquuluuna lahu, waxay ku odhanayaan: anta abulbashar, basharka aabbihiisaa tahay. Khalaqaka allaahu biyadih, Allah baa ku abuuray oo gacantiisuu kugu abuuray. Waa sharaf gaar oo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa nafakha fiika min ruuxih, ruuxdiisiina wuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata fasajaduu lak, malaa'igtana amar buu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey inay kuu sujuudaan, markaasay kuu sujuudeen. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, miyaadan arkayn waxaanu ku dhex sugannahay? Alaa taraa ilaa maa qad balaqanaa, waxana gaadhay miyaadan arkayn? Fayaquulu Aadamu, Aadam baa wuxuu odhanayaa: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdaba qablahu mithlah. Rabbigay maanta wuu cadhooday, cadho iyadoo kale aanu horay u cadhoon buu cadhooday Alle subxaanahu wa tacaala. Walan yaqdaba bacdahu mithlah, ayadoo kalena dib aanu u cadhoon doonin. Wa innahu nahaanii can ashajara, geeddii buu iga reebay, facasaytuhu, waan caasiyey. Nafsii nafsii, naftayda ayaan u baqayaa, Rabbiyow nafsadayda uun badbaadi. Idhabuu ilaa kayrii, kayrkay u taga. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nebi Nuux u taga. Faya'tuuna Nuuxa, Nebi Nuux bay u tagayaan. Fayaquuluuna: yaa Nuuxu, innaka anta awalu rusul, adigu waxaa tahay rasuul midkii ugu horreeyey ee ilaa ahli lardi, arlada ehelkeeda loo diray. Waqad samaaka Allaahu cabdan shakuura, Alle subxaana wa tacaala wuxuu kugu magacaabay addoon shukrin badan. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaq badan baa lagugu magacaabay. Waa ammaantii Nebi Nuux. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, miyaadan arkayn waxaanu ku sugannahay, dhibaatada iyo mashaqadu meeshay naga gaadhsiisan tahay? Fayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa: ina Rabbii casa wajalla qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdaba qablahu mithlah walan yaqdaba bacdahu mithlah. Rabbigay maanta wuu cadhooday, cadho iyadoo kale horay aanu u cadhoon, gadaalna iyadoo kale aanu u cadhoon doonin. Yacni wa innahu qad kaanat liya, waxaa ii sugnaa dacwatun, habaar oo dacowtuhaa calaa qowmin, qoomkaygii aan ku habaaray. Nafsii nafsii, Rabbiyow nafsadayda uun badbaadi. Waatuu qoomkiisii uu habaaray: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Waatuu sidaas yidhi markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryay in la halaago. Alle subxaana wa tacaala sida uu Qur-aanka inoogu caddeeyey: fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Rabbigii buu baryay, wuxuu yihi: Rabbiyow, waa layga qaalib noqday ee gargaarso. 950 sano uu ka dhex qaylinayay. Abaalmarin baa Ilaahay wuxuu uga dhigay: fafataxnaa calayhim abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Samadii baa amar la siiyey, markaasay biyihii samada soo daysay. Dhulkii baa amar la siiyey, markaasuu kaydkii iyo biyihii ku aasnaa soo daayey. Meel Ilaahay og yahay bay ku kulmeen. Idhabuu ilaa kayrii, kayrkay u taga. Idhabuu ilaa Ibraahiim, Ibraahim u taga calayhi salaam. Fayaatuuna Ibraahiim, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa Ibraahiim. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Ibraahiim, anta nabiyu llahi wa khaliiluhu min ahli alardi, nebiga Ilaahay baa tahay, khaliilkii arlada uu ka doortay baa tahay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, Rabbigaa nooga ergee, soo ma arkaysid waxaanu dhib ku dhex sugannahay? Fayaquulu lahum, wuxuu u odhan doonaa: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdaba qablahu mithlah walan yaqdaba bacdahu mithlah. Rabbigay maanta wuu cadhooday, cadho iyadoo kale horeyna aanu u cadhoon, dibna iyadoo kale aanu u cadhoon doonin. Wa innii qad kuntu kadabtu halaasa kadibaat, yacni waxaan sheegay saddex beenood. Waa saddex arrimood oo dusha been uga eg laakiin aan been ahayn. Maxay ahaayeen? Markii sanamada la yidhi u soo bax, fa nadara nadratan fi nnujuum faqaala innii saqiim, anigu waan jiranahay buu yidhi.
Wuu caafimaad qabay, laakiin dhanka qalbiguu ka jiranaa. Arrinta labaad ee beenta u eg waxay ahayd sanamadii markuu burburiyey ayuu wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Kan weyn baa laayey, asagaa sanamadii ka yaryaraa dilaya, bal weydiiya hadday hadlayaan. Arrinta saddexaadna waxay ahayd gabadhii Saare la odhan jiray, xaaskiisa ahayd, ninkii boqorka ahaa ee ragga ka qaadi jiray xaasaskooda, markuu yidhi walaashay weeye, iyagoo xagga islaamnimada walaal ku ah, uu yidhi wax muslimiina labadeenna arlada joognay ha igu beenin inaad walaashay tahay. Wuxuu yidhi saddex beenood baan sheegay, Rabbiyow nafsadayda badbaadi. Idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa Muusa. Fayaatuuna Muusa, Nebi Muusey u imaanayaan, fayaquuluuna waxay odhan doonaan: yaa Muusa, anta rasuulullah, fadalaka allaahu birisaalaatihi wa bikalaamih. Allah ku fadilay, wuxuu kugu sharfo kugu karaameeyey risaaladiisa iyo kalaamkiisa cala annaasi, dadka dhexdooda. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay sow ma aragtid? Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdaba qablahu mithlah walan yaqdaba bacdahu mithlah. Rabbigay maanta wuu cadhooday, cadho iyadoo kale horeyna aanu u cadhoon, dibna aanu u cadhoon doonin. Wa innii qad qataltu nafsan, naf baan dilay, lam uumar biqatliha, dilkeeda aan lay farin. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa Ciisa. Fayaatuuna Ciisa, Nebi Ciisay u imaan doonaan, fayaquuluuna waxay odhanayaan: yaa Ciisa, anta rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxan minhu. Ciise waxaa tahay rasuulka Ilaahay, kelmadiisii baa tahay Maryam uu ku riday iyo ruux xaggiisa ka ahaaday. Wa kallamta annaasa, dadka ayaad la hadashay, filmahdi, adigoo xool ka saaran, sabiyan, adigoo ilmo yara. Ishfac lanaa, noo ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, miyaadan arkayn waxaanu ku dhex sugannahay? Fayaquulu Ciisa, Ciise wuxuu ku odhan doonaa: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdaba qablahu mithlah walan yaqdaba bacdahu mithlah. Rabbigay maanta wuu cadhooday, cadho iyadoo kale horeyna aanu u cadhoon, dibna aanu u cadhoon doonin. Walam yadkur demban, dembi maanu sheegan isagu. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa Muxammadin rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Maxamed u taga, rasuulka Ilaahay u taga. Markaasay rasuulka u imaanayaan. Fayaatuuna Muxamadan rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bay u imaanayaan. Fayaquuluuna waxay odhan: yaa Muxamed, anta rasuulu llahi wa khaatamu alanbiyaa. Muxamedow, rasuulka Ilaahay baa tahay, nebiyada midkii lagu khatimee lagu gebagabeeyey baa tahay. Waqad gafara allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'akhar. Allah wuxuu kuu dhaafay dembigaaga wixii horreeyey iyo wixii dembeeyey, labadaba wuu kuu dhaafay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, alaa taraa ilaa maa naxnu fiih. Rabbigaa nooga ergee, miyaadan arkayn waxaan ku dhex sugannahay? Fa andaliqu, waan bixi, fa aatii taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ayaan tegi, ayuu nebigu yidhi. Fa aqacu saajidan, sujuud baan u dhici lirabbi casa wajal. Huma yaftaxu allahu calaya, Ilaahay wuxuu ii furi doonaa min maxaamidihi, ammaantiisuu ii furi doonaa, iyo wa xasani asanaa, ammaan wanaagsan, wa xasani asanaa'i calayhi, shay-an buu ii furi doonaa lam yaftaxuu aanu u furin calaa axadin qablii, ruux aniga iiga horreeyay aanu u furin. Tan oo kale waxaa la yidhahdaa khasaa'isu almustafaa sala allahu calayhi wasalam, waa arrimaha nebigeenna khasaa'ista Ilaahay gaar ahaan u siiyey ee ku karaameeyey, ku maamuusay. Huma yuqaalu, waxaa loo odhan doonaa: yaa Muxamed, irfac ra'saka, sal tucdah, washfac tashafac. Nebi Maxamed oo madaxaaga kor u qaad, sujuudda ka soo toos, Ilaahay wax weydiiso, waa lagu siin, ergee, ergada waa laga aqbali. Fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u qaadi. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, ummadayda Rabbiyow, Rabbiyow ummadayda. Fa yuqaalu: yaa Muxamed, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adkhil min ummatika man laa xisaaba calayhim min albaabi alayman. Ummadaada waxaad jannada ka gelisaa dadka aan xisaabta lahayn, Albaabada midig ka geli, min albaabi alayman, albaabka midig ka geli baa la odhan doonaa, ee min abwaabi aljannati, albaabada jannada ka mid ah. Wa hum iyaguna shurakaa'u nnaasi, dadka ayay la wadaagaan, fii maa siwaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay oo min alabwaabi, albaabada kale ah. Suma qaala, wuxuu nebigu yihi: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innamaa bayna almisraacayni min masaariici aljanna, yacnii inta u dhaxaysa laba iridood ama laba ferdadood ama laba albaabo albaabada jannada ka mid a intay isu jiraan waa kamaa bayna Makata wa Ximyar, yacni waa Maka iyo Ximyar meesha ay isu jiraan, aw kamaa bayna Makata wa Busra, yacni ama inta Maka iyo Busra ay isu jiraan, magaalada Basra ee Ciraaq ku taalla, yacni Maka iyo markaa haddii Ilaahay ku ronya dhulka Ciraaq intay isu jiraan. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tafsiir suurat Alisraa, duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kana cabdan shakuura, halkaasuu ku soo saara. Xadiiskan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu ay la kulmi doonaan, oo loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Adigoo keligaaya oo wax turjumaan oo Ilaahay kaaga turjumaya aanu jirin baad Rabbi la kulmaysaa subxaana wa tacaala. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, dhammaantood waxay noo imaanayaan iyagoo keli keliya. Su-aasha kugu wajahan ma taqaanaa? Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, waxaad noo timaadeen idinkoo keli keliya sidaanu markii hore idiin abuurnay. Adduunkan adigoo keligaayaad ku soo biirtay, lamaane maadan lahayn, carruur maadan lahayn, cid kaloo kugu lamaansan ma jirin, tabar iyo awood maadan lahayn, mulki iyo maamul maadan lahayn, magac iyo jaah midna maadan lahayn. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Aaway xoolihii, aaway magicii, aaway owlaaddii? Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, wixii aanu idinku nicmaynayna dhabarkiina gadaashiisaad kaga timaadeen, adduunyadii baad kaga timaadeen. Waxaa ku xiga mowqifka iyo sida uu u dhib badan yahay. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalsalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat wa tadacu kulu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Waa sida mowqifku yani dhibtaa ku kaliiftay ambiyadii oo dhan in loo calacalo, nebi walbana uu lafihiisa u baqo. Fiiri mowqifku siduu u dhib badan yahay, suro iyo muuqaal ka qaado. Meesha ina shugaysaa waa meesha yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Yacni Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waa maalin khalaa'iqdu rabbigii ay Rabbigood ay ishortaagi doonaan. Alaa yadunnu annahu mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaa laga qaadanayaa oo kale ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida nebi waliba nafsadiisa uu ugu cabsaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khasaa'ista nebigeena sala Allahu aleyh wasalam iyo in khalqiga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu ka dareeriyo sabab looga soo dhigay shafaacada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana shafaacada loo yaqaano shafaacatu alcudmaa oo Ilaahay nebigeenna uu ku maamuusay. Casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda. Waa maqaamkaa khalaa'iqdu ay ku mahadinayso, yani ayaa iyadana xadiiska laga qaadanaya. Ayib, waxaa baabu ikhtibaa'i nabiyi sala Allahu alayh wasalam dacwata ashafaacata liummatihi. Wuxuu yidhi, wuxuu baabu yahay ikhtibaa'u nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nebiga qarsashadiisii uu qarsadee dib u dhigtay, yacni dacwata ashafaaca, shafaacada dacwadeedii, liummatihi, ummaddiisa uu dib dhigtay. Macnaha nebi walba jaanis buu lahaa Ilaahay uu ku baryo oo baryada laga aqbalo. Nebigeenna dhib kastoo lasoo gaarsiiyey, yacni baryadii laga aqbali lahaa wuxuu dib ugu dhigtay ummaddiisa inuu ugu ergeeyo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam.
Qaala wuxuu uhi: likulli nabiyin dacwa, nebi kasta alla bari baa u sugnaaday iyo dacwo, kaasoo yadcuuha uu ku ducaysanayo, alla uu ku baryayo. Fa uriidu, waxaan doonayaa, in shaa Allahu, Alle hadduu doono, an akhtabi'a dacwatii, dacwadayda iyo allabarigayga inaan qarsado oo dibdhigto. Maxaad u dibdhiganaysaa? Shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, ummaddayda inay shafaaco u noqoto maalinka qiyaame, ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tawxiid, baabu qowluhu tacaala qul low kana albaxru midaadan likalimaati rabbi buu ku soo saaray. Xadiisu Anas ibni Malikin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: kullu nabiyi, nebi kasta waxaa u sugnaaday, yacni sa'ala, wuu weydiistay, su'aalan, su'aal buu Ilaahay weydiistay. Aw amase qaala wuxuu yihi: likulli nabiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun, alla bari, dacwadaasoo yadcuuha uu ku ducaystay, alle uu ku baryay. Fa innii uriidu, waxaan doonayaa, in shaa Allahu, alle hadduu doono, an akhtabi'a, inaan u dibdhigto, dacwatii, dacwadayda, shafaacatan liummatii, ummadayda inay shafaaco u noqoto, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi dacwaat, baabun likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nebi kasta waxaa u sugnaaday dacwo iyo allabari baa u sugnaaday Alle subxaana wa tacaala uu barya. Baabun fii qowlihi tacaala wa andir cashiirataka alaqrabiin. Markay soo degtay aayaddaa qaraabadaada kuwa kuu dhowdhow u dig, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidii aayaddaa uu u tadbiiqiyey iyo qaabkii uula dhaqmay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, xiina ansala Allahu casa wajalla, Allah subxaanahu wa tacaala weynaayo qaalib ahaaye markuu ku soo dejiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuwa kuu dhowdhow u dig. Qaala wuxuu uhi: yaa macshara Quraysh, war Quraysh kulankoodiiyow, ow kelimatan naxwahaa, ama kelmad la mid u yahay, ishtarow anfusakum, naftiinna yacni naar ka koriya, laa uqni, idinka deeqi maayo, cankum, xaggiina, min Allahi, alle subxaanahu wa tacaala, shay-an, shayna idinka deeqi maayo. Cidda sidaa odhanaysaa waa Nebi Maxamed oo khalaa'iqda salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ciddii ugu fadliga badnayd ah. Dayib. Yaa bani Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdi Manaafow, waa qoyskii nebigu ka dhashay, laa uqni cankum min Allahi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxba idinka deeqi maayo. Yaa Cabaas ibni Cabdilmudalib, Cabaaska ina Cabdilmudalibow, waa nebiga adeerkii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, laa uqni canka min Allahi shay-a. Wa yaa Safiyata camata rasuuli illaah, laa uqni canki min Allahi shay-a. Safiyada nebiga eedadiisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa shayna kaaga deeqi maayo. Wuxuu soo gaaray yaa Faadimata binti Muxammadin sala allahu alayh wasalam, saliinii maa shi'ti min maali, i weydiiso xoolahayga wixii aad doonto iga weydiiso, iyagaan maanta wax kuu tari kara. Laa uqni canki min Allahi shay-a, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayna kaa deeqi maayo. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alwasaaya, baabun hal yadkhulu annisaa'u waalwaladu can alaqaarib. Fiqiga Bukhaari u fiirso, yacni xaaska iyo awlaaddu ma soo gelayaan aqaaribta, baabkaasuu ka daliisha. Xadiisu Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lamaa nasalat, markay soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin iyo warahdaka minhum almukhlasiin, waa qiraa'o kale, warahdaka minhum almukhlasiin, yacni qaraabadaada yacni iyo kooxda lagu khaas yeelay. Kharaja rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo baxay, xataa sacida Safa, buurta Safa la yidhaahdo ilaa uu ka kor noqdo uu fuulay. Fahatafa, wuu dhawaaqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yaa sabaaxaa, war waa wareey, sooman inaan anaga marka dhibi jiro, war ka soo kacaay. Qaaluu waxay dhaheen: man haada, kani waa kuma? Faijtamacuu ilayhi, way ku soo urureen. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytum, bal iiga warrama, in akhbartukum, haddaan idinka warramo, idiin sheego, anna khaylan, fardo cadow u wato.
Takhruju inay ka soo baxayso min safxi hada aljabal, buurtan dhinaceeda fardo cadow u wato idin weeraraya haddaan idinah way ka soo baxayaan. Bal iiga warrama, akuntum musadiqiya, ma iga rumaysanaysaa? War dhiila ah haddaan idiin sheego, warkaa ma iga rumaysanaysaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, maa jarabnaa calayka kadiban. Haa, maxaanu kaaga rumaysan weynay? Been kugumaanan baran, been kugumaanan tijaabin. Qaala wuxuu idhi, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Anugu waxaan idiin ahay digaan idiin ahay, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab daran hortiisana waan idinka digi. Qaala Abulahab baa wuxuu yihi, tabban laka, hoog baa kuu sugnaadaye, maa jamactanaa, noomaadan soo kulmin, ilaa lihaada, arrinkaa mooye wax kale noomaad soo kulmin miyaa? Waxaasaa tol iyo qaraabo iyo dad waaweyn waxaasaa loogu yeedhaa, wax dad loogu yeedho maaha. Oo maxaa ka weyn in aakhiro lagu cabsiyo? Qalbigiisaan qoyanayn, waa gaal gaalnimo ku ciraystay. Suma qaama, waa istaagay nebigu. Fa nasalad, waxaa soo degtay haadihi suura, ilaa lihaada, intaa mooye wax kale noogumaad yeedhin. Suma qaama, waa istaagay Abulahab, meeshii buu ka tegey. Fa nasalat haadihi suura, suuraddan iyadaa baa soo degtay, tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Waxaa hoogay, yacni Abulahab labadiisii gacmood baa hoogay. Hoogitaan waa gacmihii uu tuurayey, waa gacmihii uu Nebi Maxamed ku khilaafay. Cadaabka jidhkiisa oo dhan baa la marinayaa, laakiin gacmihii uu tuurayay baa tusaale lagu qalqabsaday. Waxaynu ka fahmaynaa meesha ruuxa waxa badbaadinaya inay tahay camalkiisa saalixa ah. Fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suurka la afuufo maalinkaa, wax nasab sheegasho ah oo ay laysu nasab sheeganayaa ma jiro, waxa isweydiinayaanna ma jiro. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ruuxii camalkiisa uu la gaabiyo, nasabkiisu ma dedejiyo, meel ma geeyo. Reer hebel baana meel ma geenayso. Waxaa iyadana qariiba oo in munaasabadan oo kale la baraarujiye ka mid ah, aadna loogu baahan yahay ummadda in la fahansiiyo mowqifkaas ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ay sidaa u cabsanayaan. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay, laa uqni cankum min Allahi shay-a, xataa gabadhiisii uu ku leeyahay, laa uqni canki min Allahi shay-an. Eedadii iyo dadka intii u jeclaa iyo adeerkii uu leeyahay, waxba idin tari maayo. Munaaqibka waxaa ku qoran Jaylaani ayaa dadka badbaadinaya, muriidkiisuu badbaadin, dadkuu meesha ka kala kaxayn. Yacni waxaa ku qoran gabayga munaaqibka, haddaan doono yacni naarahoo dhan baan baabi'inayaa, yacni wax wax lagu naaraba hala waaye. Ma ujeedaa? Subxaana Allah, subxaana man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Dad baa waxaa akhrisanaya diin ka dhiganaya. Waxaa ku qoran yacni walow shi'tu, haddaan doono uu yii, la afnaytu alanaama laxdatan, khalqigoo dhan baan ilbiriqsi baabi'in lahaa. Soo wax la yaab le maha? Waa wax la yaab leh. Ma axaadiista nebigaynu raacnaa mise isagaynu raacnaa? Wuxuu leeyahy Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray, yacni ma badbaadin ilaa bidacwatii, yeedhmadii uu ii yeedhay mooye wax kale ma badbaadin. Qur-aankana waxaynu ku haynaa, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Nebi Yacquub markuu indhabeelay, yacni wamaa bari'at caynaahu ilaa yani bitulfati, yani kutufidii aan ku tufay mooye wax kale indhihiisa, yani ma indhihiisa markaa sabab uguma noqon inay yani markaa u waxarko. Nacam, Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay markii qamiiskii uu lagu dhuftay iyo asbaabtii buu inoo tilmaamaya, fartadda basiira, idhabuu biqamiisi hada faalquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiiran waatuunii biahlikum ajmaciin. Saasaa qur-aanku inoogu tilmaamaya. Ma qur-aankaynu rumaynaa marka mise kelimaadka waalan ee haddii Ilaahay ku rumay munaaqibka ku qoran ayaynu rumaysanaa? Waxaynu rumaysanaynaa qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa aynu caqiidaysannahayna waxa weeye makhluuq iyo bini aadam inaanay waxba kuu tarayn, ee Ilaahay agtiisa waxa wax kaaga taraya uu yahay camalkaaga. Haddii camalkaaga uu hagaago, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala rajo.
Iyo qiimo iyo mustaqbal wanaagsan baad ku yeelanaysaa. Haddiise camalkaagu u xumaado, Alle subxaana wa tacaala agtiisa yacni waxaad ka rajaynaysaa waxa weeye waa ciqaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jannadiisa qiimiga badan inuu nagu galladaysto Alle subxaana wa tacaala, naartiisana inuu Alle subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyo, ahwaasha maalinka qiyaame jirtana Alle subxaana wa tacaala inuu noo khafiifiyo, dhibka Alle subxaana wa tacaala qabriga ka jira inuu Alle subxaana wa tacaala cadaabulqabriga naga badbaadiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.